Waxaan rabaa halkan inaan marka ugu horrayso u mahadceliyo, anoo ku hadlahayo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha qaranka iyo dhammaan xukuumadda, tiimkii ka soo shaqeeyey oo fududeeyey ee ugu horreeyaan hay'adaha caalamiga ah, IOM, UNHCR iyo dhammaan safiiradeenna dibadda jooga. Waxaan rabaa si gaara inaan uga celiyo xafiiskeenna qaxootiga qaranka, guddoomiye Axmed iyo Maryam oo ah ergeyga gaarka ah oo runtii si gaara uga shaqeeya arrintan. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin sanad kadib ballanqaadkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ahaa qof Soomaaliyeed inuusan ku dhibtoonin dibadda in ay markhaati ka yihiin. Waxa weeye, Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal badan waxaa ka fiican hawl yar. Tan waxay qayb ka tahay howlaha aad arkaysaan oo lagu soo celinayo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaa naga go'an, annagoo ka mar walba ka amar qaadanayna madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, in nidii ummadda Soomaaliyeed loogu adeego ballanqaadkii madaxweynaha oo ahaa: kow, inuu soo celinayo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed; laba, inuu ammaanada ummadda Soomaaliyeed u ilaalinayo; saddex, inuu amniga iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed uu soo celinayo. Waxaan rabaa halkaan farriin inaan uga diro, anoo ku hadlayo mar labaad magaca ummadda Soomaaliyeed.
Waxay qayb ka tahay ballanqaadkii dowladda Nabad iyo Nolol in xafiisyada dacallada adduunka Soomaalida ku tabaalaysan laga soo qaado. Arrintaa waxaa garab gacan weyn ka geystay UNHCR, IMO oo qayb ka qaatay soo xareyn keenidooda waddankii dib loogu soo celiyo. Dadaalkeeda badanna waxaa iskale dowladda uu hogaamiyaha ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Polisiga dowladdana waxay tahay in laga shaqeeyo meel kastoo nin Soomaaliya ama gabar Soomaaliyeed ku tabaalaysan tahay in laga keeno.
Dhalinyarada Liibiya ka timaada baa nahay, aad baa u faraxsannahay. Waxa weeyaan waalidkana iyo dadkanaga micnihii aan ka soo jeednay ee Soomaaliyeed, waxaan ku rajaynaynaa micnihii inaan nimaanay oon soo maanta madaarka Muqdisho aan joogno. Waxa weeyaan insha Allah khayr bay noqonaysaa. Dhalinyarada dambe ee soo socotana way soo socdaan micnihii ee Liibiya ku sugan, wixii micnihii dowladdu ay faraha ku hayse.
Aad baan u faraxsanahay maanta waddankeyga anoo salaadii iyo wax walba waajibaadkii aan ku gudanayo dalkayga Soomaaliya oo kalsooni meel kasta aan u mari karo. Libiya runtii waxaan soo marnay gaamis iyo, ma fahantay, waxa ii sheeg dhibaatooyin aad u fara badanay. Baddiina waa aragteen oo Soomaalida ii sheeg iyadoo ay doomankii ay dhex taagan yihiin ay oo inqilaabkii iyo wax ku dhacayba oo maraakiibtii oo ii sheeg reer galbeedka, ma fahantay. Marka insha Allahu tacaala islaamku meel kasta uu joogana Ilaahay guul ha siiyo, ma fahantay.